Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Dowladda Maraykanka oo mar kale ku celisay inaan la aqbalayn muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda iyo dib udhac ku yimaada doorashada dalka. Madaxweyne Waare oo guddiga farsamada ee loo xil saaray arrimaha doorashooyinka ugu baaqay inay dedejiyaan talabixinta arrimaha doorashada xilli wakhtiga uu gabaabsi yahay. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta meelmariyey heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Golaha wasiirada Somaliland oo go'aamiyey in doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka ay go'aan ka gaarta maxkamadda sare. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta la hor keenay xubno ku eedeysan in dil iyo gubis ay iskugu dareen marxuum lagu magacaabi jiray Ciinduruus Calaawi Siyaad. Dagaal lagu dilay ku dhowaad afar ruux oo maanta ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Sool. Soomaaliya iyo meelo ka mid ah caalamka oo maanta laga xusay maalinta loo asteeyey in bini'aadamka uu sadaqaynsan karo xubnihiisa. Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo gaaray heshiis taariikhi ah. Iyo hoggaamiyihii Ikhwaanulmuslimiin oo xabsi ku geeriyooday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha 8aad Agoosta sannadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay inaan la aqbalin muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda iyo dibudhac ku yimaada doorashada dalka. Dhanka kale, Madaxweyne Waare ayaa guddiga farsamada ee loo xil saaray arrimaha doorashooyinka ugu baaqay in ay dadejiyaan talabixinta arrimaha doorashada xilli wakhtigu uu gabaabsi yahay. Yunis Duraan oo warka soo saaray ayaa faahfaahinta dhammaystiraya.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay guddiga farsamada ee loo xil saaray kasoo talabixinta hanaanka doorashooyinka dalka lagu wado inay ka dhacaan dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socday 2021. Guddigan oo lagu aasaasay magaalada Dhuusamareeb dhammaadkii bishii Juulaay ayaa toddobaadyadii dhowaa Muqdisho ka bilaabay shaqadiisa, waxaana ka maqan xubnihii ku mateli lahaa guddigan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan oo ah mid saacado qaatay ayaa intuu socday looga hadlay howlaha culus ee guddiga hor yaalla, sida doorka ugu weyn ay ku leeyihiin qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3 oo la filayo inuu qabsoomo 15-ka bishan, iyo siday u soo saari lahaayeen talooyin wax ku ool ah. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Madaxweyne Waare, wuxuuna guddiga ugu baaqay in xubnaha ka maqan guddigan, sida kuwii ku mateli lahaa maamulada Puntland iyo Jubbaland, aysan ku maqnayn arrimo farsamo, balse ay ku maqan yihiin arrimo la xiriira siyaasad, loona baahan yahay in iyagoo maqan arrintan talo laga siiyo.
Run ahaantii, maanta waxaan idiinku imid inaan guddigan xodogaalnimana aan muxuu ahay aan kala qaadano, inkastoo tiimka Hirshabeelle ka socdaaho ay aad ay ii brief gareeyeen howlaha idii qabsoomay, meesha wax idii marayaan. Runtiina waktiga yar oo aad isu timideen, hawsha aad qabateen, runtii waa ka muuqataa inay idinka go-an tahay inaad muxuu ahay aad fikrado wax ku oola inaad keentaan. Haddana inaan mataqaanaa dhammaantiin aan idin wada maqlo aadaan muxuu ahay aan ugu faraxsanahay, taasaan idinku imid. Waxaa kaloon idinku imid inaan idiin muujiyo taageero howl runtii weyn oo muxuu ahay waddankoo dhan la fiirsanayo, laga warsugayo ayaa laidii igmaday. Guddigan waa guddi farsamo, guddi siyaasadeed maaha. Adiku wixii garashadiinna iyo aqoontiinna iyo niyad wanaaggiinna ay idila noqoto inaad muxuu ahay inaad ka baaraan degtaan. Waxaaba suurtagal ah arrimaha muxuu ahay hadda muxuu ahay tiimamkaas ay ku maqan yihiin maaha arrimo farsamo maaha, waa arrimo siyaasadeed. Hadday xalismaan, waxaaba laga yaabaa shaqadii oo dhammaystiranba inay idila aqbalaanba, lianno haddii niyad wanaag iyo xod ogaalnimo arrintii lagu galo, labadaasaa muhiima, niyad wanaag iyo xod ogaalnimo. Waxaa laga yaabaa taladu meeshay dhigi lahaayeen inaadba dhigtaanba oo ay dhahaan mataqaanaa waad noo fududayseen inay dhahaan ayaa suurtagala. Midda kale, waxaan idinku dhiirigelinayaa xataa iyagoo maqan bal back channels iyo siday doontaba ha ahaatee concerniska jira iyo fikradahooda inaad aruurisaan.
Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya looga soo horjeestay muddo kordhin. Dowladda Maraykanka ayaa Sheegtay inay si weyn u sugayso natiijada shirka Dhuusamareeb 3, baahida loo qabo wada tashiyo isu tanaasul dhab ah oo furo u noqda in xal laga gaaray arrimaha doorashada. Waa in doorashada wakhtigeedu ku dhacdaa iyadoo aan jiri doonin wax muddo kororsi ah. Qoraalka Maraykanka ayaa sidoo kale lagu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka inay Dhuusamareeb iskugu tagaan, islamarkaana ay heshiis ka gaaraan nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta. Sabtiga soo socda oo taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha 8aad Agoosta ayaa Dhuusamareeb sida qorshuhu yahay waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, kaasoo looga hadlaya arrimo la xiriira doorashooyinka dalka.
Sihayaasha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan Muqdisho ku yeeshay ayaa ansixiyey heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika oo ay goluhu u soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayey sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Heshiiska golaha oo ay meel mariyeen oo ay wada gaareen 55 waddan oo qaaradda Afrika ah ayaa qeexaya in dhammaan waddamada saxiixa heshiiskan ay meesha ka saaraan caqabadaha ganacsiga si badeecadaha waddamadaas ay xuduudaha isaga gudbaan si xora. Kulanka wasiirada ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay amniga dalka, weerarkii xabsiga dhexe iyo xaaladda COVID-19. Siihayaha xilka wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabduqaadir Xaamud Cabdulaahi Xaamud ayaa kulankan kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaa maanta taariikhdu ay tahay 13-ka Agost 2020-ka noo qabsoomay shirkeena caadiga ee khamiislaha ee golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana looga dooday arrimo muhiima ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee wadanka maanta u marayo, khaasatan dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Soomaaliya 2 habeen ka hor. Arrintaas aad ayaa loo falanqeeyey, waxaana la isku raacay in warbixinta ay keeni doonaan guddigii loo saaray oo daadihinayo wasiirka cadaaladda in laga warsugo, laakiin ay tahay dhacdo in ay tahay wax laga barto, aan lahoobiyana inaysan kusoo noqon waddanka. Waxaa kaloo si aada looga hadlay arrimaha COVID-19, maadaama adduunyadii maanta isfurfurayso, diyaaradihiina la fasaxay, Soomaaliyana ay ka mid tahay dunida, in foojignaan dheeraada ay dowladda iyo hay-adaha u gaarka ay ka baxshaan, maadaama isu socodka uu badanayo, rogaal celinna uu kusoo sameeyey meelo ka mid ah adduunyada, inaanan marna aanan gaardkeena ama aanan hoos u dhigin, maxaa la dhihi jiray, ka warqabidda COVID-19. Kadib wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxay soo bandhigtay ajenda ah inay Soomaaliya ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, ee continent Africa. Arrinkaas wuxuu aada u dhaliyey dood fara badan oo golaha wasiirada ah oo lagu qiimeynayay waxa ugu jiro dan ah Soomaaliya inay maanta ka qayb gasho suuqa xorta ah ee Africa, oo annagana aan badeecadanada geysan karno wadamada Africa, ayagana ay noo keeni karaan. Waxay golaha wasiirada ku ansixiyeen si aqlabiyad ah.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii ahaa golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyay heshiiska aagga ganacsiga xorta ah. Golaha wasiirada Somaliland ayaa go'aamiyey in doorashooyinka baarlamanka iyo golaha deegaanka ay go'aan ka gaarto maxkamadda sare, sida uu warkan magaalada Hargeysa uga soo diray Ilyaas Cabdicali.
Fadhigii 62aad ee golaha wasiirada Somaliland ay maanta ku wada yeeshaan qaab muuqaala oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shir guddoominaya ayaa lagu sheegay in maxkamadda sare ee dastuuriga loo gudbinayo muranka doorashooyinka u dhexeeya saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa isku hayay wakhtiga doorashada iyo sidoo kale muddada lagu darayo, iyadoo xisbiga muxaafidka ee Kulmiya uu ku doodayo in 6 bilood doorashada wakhtigeeda kadib la qabto, halka xisbiyada kalena ay ku doodayaan in 8 bilood la qabto. Sidoo kale waxaa xisbiyadu ay isku mari laayihiin doorashada iska saaran ee wakiilada iyo sidoo kale deegaanka, iyo waxa uu ka qabo xeerka u yaala doorashooyinka wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in maxkamadda dastuuriga ee Somaliland laga filayo in ay soo wajahdo qaabka ugu habboon ee doorashooyinkan lagu qaban karo Somaliland, maadaama xisbiyada Somaliland muddo badan muran kaga jireen arrimaha doorashooyinka oo tan iyo 2015kii golaha wakiilada uu dib u dhacay, halka golaha deegaankana uu laba jeer dib u dhacay. Golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa dadka intooda banay ku canaantaan doorashooyin muddo dhaafa, iyadoo 2005tii lasoo doortay wakiilada, halka golayaasha deegaankana lasoo doortay 2012kii. Waxaanay noqonaysaa in golayaasha wakiiladu ay fadhiyaan muddo 15 sano ah, halka golayaasha Deegaankuna ay fadhiyaan muddo 8 sanno ku dhow. Maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ayaa sheegi doonta in doorashooyinka la wada qaban karo iyo wakhtiga rasmiga ee la qaban karo, maadaama komishanka doorashooyinka Somaliland uu soo jeediyey in muddo 6 bilooda uu ku qaban karo doorashooyinka. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la hor keenay xubno ku eedeysan in dil iyo gubis ay isugu dareen marxuum lagu magacaabi jiray Cayduruus Calaawi Siyaad. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa maanta bilowday dhegeysiga dacwad loo haysto saddex ruux oo ku eedeysan in dil iyo gubis ay u geysteen marxuum lagu magacaabi jiray Cayduruus Calaawi Siyaad oo ahaa darawal mootobajaaj. Falkan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taariikhdu markay ahayd 3dii bishan Agoosto xilli habeen ah. Xubnaha dacwadan loo haysto ayaa lagu kala magacaabaa Xuseen Axmed Maxamuud, Liibaan Cali Aadan iyo Cabdulcasiis Xuseen Faarax. Xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa maxkamadda ka sheegay in xubnahan ay geysteen falka lagu eedeynayo, sidaas darteedna la marsiiyo cadaaladda.
Uu Liibaan uu kala shaqeeyey laamaha baarista, waxaan codsan lahay asagana in xabsi dhaqan celin ah uu maro si uu nimankan iyo xaaladda uu ku dhex jiro loogu saaro. Asagana waxaan codsan lahay xabsi, maadaama uu fududeeyey. Wuxuu haystay Liibaan waddooyin badan uu ugu bixi karo, laakiin muusan aadin ee wuxuu asagana u kaalmeeyey dilaagii dilaayaasha ayuu u kaalmeeyey. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, codsigayga ugu dambeeya wuxuu yahay in eedeysanaasha ay maraan ciqaabta ay marsiiyeen dhammaan mataqaanaa marxuumkii dhintay Liiba, marxuumkii dhintay Cayduruus. Anoo codsanayo qodobada aan ku soo eedeeyey keliya in lagu ciqaabo, hal qodob oo ka baxsan qodobadan in lagu ciqaabo ma rabo, maxaa yeele cadaalad daray ku tahay.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa sheegay in maxkamadda mar kale dib laiskugu soo noqon doono si loo sii amba qaado dhegeysiga dacwaddan.
Dhammaantiin waxaa si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa in aad afduubateen taariikhdu markay ahayd 3da bisha 8aad 2020-ka abbaaro 5 saac ilaa 6 saac habeennimo Caydaruus Calaawi Saciid iyo mootobajaajtiisa, idinkoo u kaxaystay barxadda busta oo ku taal xaafadda Buule Yacquub degmadan Beledweyne, halkaasna aad ku disheen. Marka aad disheen kadibna meydkiisa aad gubteen. Dacwada la xiriirta dilkii marxuum Caydaruus Calaawi Saciid, 28 jir ahaa, ina Qabuul Axmed Cismaan, ku dhashay Buuloburde, deganaa Beledweyne, ee ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha kale ah Xuseen Axmed Maxamuud, Cabdicasiis Xuseen Faarax, Liibaan Cali Aadan, maanta halkan ha inoo joogo. Fadhi labaad ayaa jiri doono. Fadhiga labaad goortii goobta lagu qaadi doono garsoorka ayaa soo iclaami doona.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa xilliyada qaar ka dhaca dilal qorshaysan oo loo geysto dadka shacabka ah iyo xubnaha ka tirsan maamulkaasi, iyadoona dadka deegaanka ay si weyn uga argagaxeen dilkan Cayduruus loogu geystay magaaladaasi oo gubis loogu daray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana maalmihii dambe kordhisay xukunada ay ku ridayso xubnaha loo haysto in ay ka dambeeyaan dilalka loo geysto dadka shacabka ah.
Dagaal beeleed lagu dilay saddex ruux ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cumar Maxamed Soomane.
Wararka ka imaanaya deegaanka Jidbaale oo ka mid a deegaanada ku yaalla gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay iskorimaad hubaysan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Iskorimaadka ayaa ka dambeeyey kadib markii koox maleeshiya beeleed hubaysan uu soo kala dhex galay muran ku saabsan dhinaca dhulka. Inta la xaqiijinayo, saddex ruux ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen iskorimaadka, sida dadka deegaanka ay warbaahinta gudaha u sheegeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda dishay saddexda qof ay sheegeen in beesheedu aysan degi karin deegaanka Jidbaale oo iminka muranka uu ka taagan yahay. Waa xiisaddii labaad ee toddobaad gudaheeda oo ka dhacda deegaankaasi, waxaana xiisaddan tan ka horraysay ay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool. Muranada ku salaysan dhinaca dhulka ayaa inta badan isku beddela dagaallo ku salaysan aargoosi iyo aanooyin qabiila, waxaana dhowaan ay ahayd markii odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda kuwa dega gobolka Sool ay deegaanka Saxdheer oo ka tirsan gobolka Sool u fadhiisteen deminta xiisad colaadeed oo soo kala dhex gashay laba beelood oo ka mid a beelaha ood wadaagga ee deegaankaasi ku dhaqan.
Iyadoo maanta ay ku beegneed maalintii Qaramada Midoobay ee u astaysay In qofka bini'aadanka ah uu sadaqaysan karo xubnaha lagu badbaadin karo qofka bini'aadanka sida beerka, wadnaha iyo xubin walba oo jidhka bini'aadanka ka mid a ayaa maanta magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka waxaa lagu qabtay munaasabad maalintan lagu maamuusayo. Doctor Cabduqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah aasaasaha Amiin Ambulance ayaa ka warbixiyey in la xuso maalintan.
Maanta waa maalinta loo aasteeyey xubnaha jirka biniaadamka, oo aynu ognahay in maalin kasta ay kumanaan kun oo qof ay u dhintaan, yacni xubin ama beerka ama keliyaha ama wadnaha ama sambabada. Sidaas si lamidana aan kuwa caafimaad qaba aan la aaf. Marka waxaynu rabnay maanta, maadaama ay tahay maalinta loo aasteeyey, in wacyigelinteeda dadka in la baro in xubnaha la isu yani sadaqayn karo oo qof oo qof siin karo asagoo dhintay iyo asagoo noolba. Xubnahaas ay ugu horeeyaan keliyaha, beerka, wadnaha, sambabada, mindhicirada iyo tissuega oo ah maqaarka, lafaha, indhaha, yani xubin kastoo kamida in laga faa'iidaysan karo qofka asagoo dhintay iyo asagoo noolba badbaadiyo. Marka waxaynu rabnaa dadka inaysan ka baqaylin waxa ay ka maarmeen. Qofka hadduu dhinto waa la aasi, dad baa la geli, aboor baa cuni. Marka haddii ay dhici karto qof inuu ku badbaado, waa sadaqa jaariya asagana u noqonaysa. Waxaa kaloo intaas dheer in qofka skeletonkiisa ama jirkiisa ardayda wax lagu bari karo, caafimaadka baranaysa in wax lagu bari karo.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda. Imaaraadkii Israa'il ayaa gaaray heshiis taariikhi ah kaasoo dhigaya inay labada dal yeeshaan xiriir diblomaasiyeed, sida uu ku dhawaaqay Trump oo dhexdhexaadinayay. Sida ku xusan heshiiska, Israa'il waxay oggolaatay inay joojiso dhulballaarsiga sida Daanta Galbeed, islamarkaana la xoojiyo wadahadallada Falastiin kala dhexeeyey. Heshiiska ayaa yimid kadib markii wadahadal uu dhex maray Trump, ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo Sheekh Maxamed bin Sayid amiirka Abudabi. Imaaraadka Carabta waxa uu noqonayaa dalkii saddexaad ee Caraba kaasi oo xiriir firfircoon la leh Israa'iil. Ugu dambayntiina, hogaamiyihii Ikhwaanulmuslimiin ayaa xabsi ku geeriyooday. Hogaamiyihii jamaacadda Ikhwaanulmuslimiin ee waddanka Masar ayaa ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Qaahira, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar. Marxuumka oo da'diisa ay ahayd 66 sano jir ayaa xabsiga ugu geeriyooday xanuunka dhanka wadnaha oo muddo uu ka sheeganayay, balse aan dhakhtar la geyn, sida uu sheegay looyar ka tirsan jaamacadda Ikhwaanulmuslimiin. Looyarka ayaa intaasi ku daray in hogaamiyaha geeriyooday aysan muddo 6 bilood aysan arag qoyskiisa iyo looyarada u doodaya midna, kadib markii maamulka xabsiga uu diiday in la booqdo sababo la xidhiira faafitaanka xanuunka COVID-19. Marxuumka geeriyooday ayaa xabsiga ku jiray tan iyo sannadkii 2013, xilligaas oo lagu xukumay xabsi dhan 25 sano oo xadhiga, kadib markii lagu soo eedeeyey dhowr arrimood oo la xidhiira amniga iyo jiritaanka Masar. Warkii habeennimood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta. Warkii habeennimood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta. Warkii habeennimood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga inta.